Way soo dhammaatay 7dii sane ee dabaka warwarka iyo dawakhaadu, insha Allahu bismillaahi kariim.
Hadday dadka qaar isleeyihiin mala odaygiisa wuu ku kacsan yahay, calaamad aanan marnaba u quudhin, si kastoon ugu kacsanahay uma quudho inaan wax ka sheego. Waa Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye.
Suldaan Axmed Cismaan, guddoomiyihii, guddoomiye, ha ka warwari Suldaan Daawuud, meelun baan wada maraynaa.
Ee marnaba dee aanu idinkamaan maqnayn, ee dee ogaada in laydinka
Waxaa inoo soo galay isagana xaggaas unbuu hadda ka soo deejino, waa halkii laga casuumay. Maanta libta iyo guushu dhinacan bay u badan tahay. Suldaan, waan ku salaamayaa. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaa kuu fadhiyo goobta oo jooga, hadday dadka qaar isleeyihiin mala odaygiisa wuu ku kacsan yahay, calaamad aanan marnaba u quudhin, si kastoon ugu kacsanahay uma quudho inaan wax ka sheego. Waa Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye. Waanu ku kala duwanay wax badan, laakiin agtayda ceeb bay ka tahay inaan dareemo wax kastaan ugu kala duwannahay inaan wax ka sheego. Dadka qaar wax waan iskaga tuurtuuraa, laakiin meelaan wax ku tuurtuuri karaya maaha. Waa 10 odayoo haddaan isaga ku kacsanaado kuwa kale ayaa luxudka la soo kacayo aanay nabadgelinayn. Marka isagana saasaan leeyahay.
Kusoo talagalay xoogaa khudbad yaroo kooban oon hal hoosteed wax ka yara toogays lahaa, laakiinse dib baanu dhiganayaayo madalo fara badan oo kalaa jira, walow aanan barnaamijkaygii weynaa ayna ahayn oo aan xilliga u dhiganayo ay wax soo yaro dhadhawaadaan, maadaama dalkii xaalad doorasho ku sii siqayo. Ilaahay baa horta mahad leh, Ilaaha mid inaga dhigay baa mahadle maanta. Guddiga Garxajis ee halkan fadhiya, maalintii ay nagu casuumeen anigiyo salaadiintii aan hogaaminayey meesha loo yaqaano Kabadheere ee Burcaagteeda eela lagu casuumay, waftigaa mujaahidiin waaweyn baa ka mid ahay oo uu ka mid yahay Ibraahim Cabdillaahi Xuseen Dhegaweyne. Iyo maalintaa horta ducadii waa laynoo aqbalay, samadaa furnayd. Waa maalintaanu gidaarkii kale qoqobka iyo qabiilka aanu duminay bay ahayd maalintaasi. In fact, maalintaasi samadaa furnayd. Waxaan maalintaa aanu ku dhawaaqnay sidii reer Sheekh Isxaaq loo ururin lahaa ee loo miday, loo walaalayn lahaa, gidaarka la dhex dhigayana looga qaban lahaa. Gurmad baanu ahayn maalintaa. Maanta wuu guulaystay arrinkii aanu maalintaa u kacnay, arrinkii maalintaa aanu kacnay u dab qaadnay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalbigeenu waa isku mid, kala qoqobkiina ma jiro, qabyaaladiina ma jirto. Marka Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maantana kulankana waa ku ducaysanaynaa aqalkan aynu dhisayno, waayo waxaynu cagta saarnay maanta dhabbadii doorashadoo oo aad moodo dalkii inuu meel uga soo wada jeedo oo meel loo wada socdo oo saqiirow kabiir meel loo wada socdo, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xilligaa xilligeeda inaynu insha Allahu nidaam wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan iyo maamul wanaagsan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qabaynu ka baryaynaa, isbeddel khayr qaba oo dalka dan u ah oo dadka barako u leh oo aynu ognahay maanta laynagu hogaaminayo, insha Allahu bismillaahi kariim. Taasaynu gacmaha isku qabsanaynaaye inta doorashada inooga harsan aynu dhammaanteenba cagaha dhulka ku yara adkayno. Way soo dhammaatay 7dii sane ee dabaka warwarka iyo dawakhaadu, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxba ku fogaan maayo, dib baanu dhiganayaa maadaama mas-uuliyaddan lay saaray. Suldaan Axmed Cismaan, guddoomiyihii, guddoomiye, ha ka warwari Suldaan Daawuud, meelun baanu wada maraynaa. Tan iyo Turkigiina waa wada soconay ilabaa iyo Turkigii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo kuu bixi jiray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Meel alla meel aanu ku kala hadhaynaa sanadkaa maanta ah ma jirte, dalka waa badbaadinaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Taa anaa ballan qaadaya, maadaama Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna igaga tegay hawshii odaynimadii badda habo, Suldaan Cumarna inaga hoyday. Maanta reer aan ugu yarahaa baan ugu weynaaday, mas-uuliyadda igu soo ducay.
Leeyahay dee anigu mar walba sidaa.
Aad u ogtihiin inaan anigu backgroundka dambe idiin fadhiyo ayaad iga doonaysaan inaan dee profileka hore idiin imaado, ee marnaba dee aanu idinkamaan maqnayn, ee dee ogaada in laydinga.